Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafti uu hogaaminayo oo ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa soo booqday suuqa Idaacadda oo habeenkii xal ahayd gubtay. Waxaana gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu soo arkay khasaaraha ballaadhan ee uu geystay dabkii xalay ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska iyo sidoo kale dib u xooleynta dadkii ku cadhoobay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan shicibkii halkan gubatay, meheradaha ku haystay, kuwii ka shaqaynayey, kuwii u adeegayey ee populationka aad iyo aad iyo aadka faraha badan u ahaa, marka ugu horraysa qadar Allah dhacay. Dad islaama markaynu nahayna waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba ku sugnaanno, inaynu qadarka Alle aynu aqballo. Dadka waxaan ka tacsiyadaynaynaa, halkan waxaanu ku joognaa madaxdii xisbiga Kulmiye dhammaan, annagoo magaca xisbiga iyo shacabweynaha taageersanba ku hadlaynaa, waxaan ka tacsiyadaynaynaa masiibadaa dhacday. Dababka iyo daadku masiibooyinka dhacay iyo dabila ay ka mid yihiin. Qadar Alle inaynu ku sugnaanana waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas in Ilaahay cawal khayr qaba uu ka siiyo, maxaanku idhaahdaye, masiibadaa ku dhacday. Waxaynu guddigeen ogsoonnahay in sannadkii 2022-kii bishii Maarj ay masiibo tanoo kalihii inagaga dhacday Waaheen, oo ah suuqii ugu weynaa ee laguba qiyaasayay geeskan Afrikaynu joogna inuu ka midka ahaa oo dalal fara badan looga adeego. Waxaynu ognahay inuu Tog Wajaalana, maxaanku idhahdaaye, kaasoo kale ka dhacay. Waxaynu ka warhaynaa markaa waynu ka soo kabannay. Sababtaynu kaga soo kabannayna waxay ahayd, haddii aynu nahay reer Somaliland, xukuumaddii, shicib weynihii, ganacsatadii, inaynu intaynuba garabka iskashannay oo ay jaaliyadihii debadda, dadweynihiisoo reer Somaliland, inaynu aad iyo aad iyo aad aad u dadaalnay oo maanta Waaheen lagu qiyaasi karayo suuqa geeskan Afrika ugu quruxda badan leh. Maanta arrintanaa dhacday. Hadday arrintani dhacday, waxay u baahantay in qaranku istaago. Xukuumadda xilka haysaa waxaa la rabaa inay hagto ganacsatada dalka ee maalqabeenkiihii. Waxaa la rabaa dadkan suuqan jooga waxay u badnaayeen ganacsato ha ahaadaane, laakiin waxay suuqyada ay aad iyo aad iyo aad kuugu asturan yihiin dadka danyarta ee dalka jooga oo weliba giddigoodda cashuur bixiyayaala. Waxaynu u baahannahay markaa ganacsatada waaweyn ee dalka joogta, culamaa'udiinka, xusbiyada, shicib weynaha, shaqaale weynaha dalka, inaynu sidii aynu u kacnay loo kaco oo suuqa Waaheen sidaynu dhisnay si kasii qurux badanna aynuu sii dhisanno. Bulshaweynta adduunyada ee international community-ga la yidhaahdana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan qayb ka soo qaataan oo sida ugu degdegsane, sida ugu dhaqsaha badan leh dadkan hawshooda loo soo gurmado. Dadka waxaan leenahay, qadar Allah dhacay, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay wixii qadarahe ina soo gaadhayna aynu ku samirno. Waynu yabyabanaynaa. Waaheenba maanta waa ta ugu quruxda badan leh. Waynu dadaalaynaa, idinkuna dadka la dadaala, samir yeesha. Wixii inoo soo hadhay aynu yabyabanno, dee aynu guddigeen wada dadaalno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynihii hore Muuse Biixi isaguna saaka wuxuu ka soo tacsiyadeeyey masiibadan. Qoraal buu soo qoray uu dadka ka tacsiyadeynaayo. Mar haddii aan maanta dadi nagaga bixin, Ilaahay xamdigii baynu joognaa. Waxaynu leenahay markaa Allah idin barakeeyo, cawal khayr qabaynu Ilaahay ka wada baryaynaa. Ilaahay baanu idinkana idinka baryaynaa. Waynu ducaysanaynaa, waynu dadaalaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.